Xasan Sheekh Maxamuud horta wejigabaxii kasoo qabsaday Uganda 110 wiil oo Soomaali ah, Soomaali oo dhan oo horta ku ciil furo shalay Hiiraan lagu dilay iyo Doraad Sibdigii iyo Axaddii dagaalkii la yiri 2000 oo ciidana geeri go-an hala geeyo. Xasan Sheekhna baarlamaanka ha ka qudbeeyo, taliyaha ciidankuna Kismaayo Baydhaba ha ka dego, Fiqina Gaalkacyo, afhayeenka wasaaradda mida ilmaadeerin huga magacaabo ha joogo. Dagaalka dhan oo Soomaaliya horta naloo sheego, qolka dagaalka laga hago, isgaarsiin, ribood soo dhacaya, xabaddu meesha socota iyo xaalku meesha maraayo, gurmad ma jiro. Waxaan arki jirnay saraakiil shaqa abuur lagu sameynaayo, laleeyahay taliyaha taliska taakulada iyo taliyaha taliska isgaarsiinta iyo taliyaha taliska gurmadka, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Dagaal caalamka ka dhaca ma jiro socdo oon qol dagaalka laga hago iyo war isla socdo lahayn. Nimankan markii habeenkii Sabdiga maqribkii taliskii rasaasta lagala wareegay oo warkaasu soo dhacay, ciidan kusoo dhacaba ma lahayn. Xasan Sheekh mar kasto u fiirsa taariikhda oo xaaladdu ka xunto, intuu waxaanan Soomaaliya ka soconayn isku aadisto lagu dhego oo Xalana laga waco dhowr taliye iyo ciidan tiro badan oo ku ciil furaa. Markaasna wuxuu yidhahdaa waxa mayd yaallo adigoo u jeedo bilow aadan ma tihidin miyaa? Waxa ay weydiinayseen maxay tahay? Dadkaan dhimanayo dad loo baahan yahayba maha, dadkaan dhimanayo dad loo baahan yahay maha. Dagaalka waxaad arkaysaa sanad ilaa 2 sano oon buuq siyaasadeedu jirin, dagaalna ma jiro, cid sheegaysa meel uu ka socday qof dhimana ma laha. Maalintii buuq siyaasadeed yimaado waxaa lagu leeyahay dagaala meel hebel ka dhacay, taliya hebelaa dhintay, intaasoo askaraa Telegram lasoo dhigay, intaasoo Cabdibilaal la gubay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga hala share gareeyo, laagtana dhac ku sii si uu dad badan u gaaro. Waxaan idinka rabaa marka dagaalkii horta faahfaahin badanaa kasoo baxayso lagu hoobtay oo ciidankii dowladda lagu hasuuqay. Horta waa midoo waxaan rabaa inaan dadka reer Hiiraan u mahad celiyo oo dantooda gartay oon qof uga dhiman. Waagii hore wixii soco waaya Hiiraani ka socdaan reer Hiiraan, nin Xamar ha laga soo diro, dagaal ha la geliyey, kadibna indhaha caalamka ha laga jeediyey, madaxweynahan culayska ha laga dejiya la dhihi jiro. Horta wixii dhaawac Xamar yaallay, waxay diyaaradu keentay, wixii dhintaa ayaga ahaa jireen. Hadda waxaa Ilaahay maadiisa meeshu dagaalku ka socda reeraheedaba niman qoryo wato oo tobaaka cunaayo oo Shabaab iyo ayagu istaabanayn. Waraa annaga waa naga adagtihiin Shabaabow, Shabaab ay dhahaan Xawaadle waa naga adag yahay, waan dhib badan yahe, ha naga leexdo, waa isdhex soconaynaa. Xawaadle horta dantiisa waa gartay, sheekada Hiraab ee tuuganimada iyo musuqa iyo mooryaannimada ku salaysanna wuu fahmay. Hiraabow, inaa xaafadihiina doorasho ku qabataan oo qawaariijta guryihiina joogto markii magaalo la xuray aad raaci jirteen aada la heshiiseen, dagaalkana xaafadaha kale aad kusoo xawishaan, annagu dantahayna waa garanay. 110-kaas askariyoo dhimatay, wixii tuuto wato dowladda besaa nooga dhintay, manaba noo xisaabsanaba. Ninkii Hiraab mushaar ka qaato oo tuuto u wato oo $200 usoo dhacda hadduu dhinto ma noo tirsano. Annaga kuwa macawista wataa noo tirsan, kuwaasna hal horta nagama dhimana. Bishaaraysta. Waxaan rabaa marka Xasan waa kii Uganda tegey, wejigabax warka hala qoro iyo yaan la qorin iyo hala sheegay hala sheegin waa tii la yiri. Xasan Sheekh marka war baa laga sugaya haddaan marka ummadda la leexin. Fiira Soomaaliya qaabka u shaqaysan ku sheegaa, haddii Xamse Laascaano aadin, taliyaha ciidankuna Baydhabo aadin, Fiqna Gaalkacyo aadin, Xasan Sheekhna baarlamaanka shirin, wixii wax qora iyo wixii wax soo tibiyaahu Xasan iyo safarkiisii iyo wejigabaxnimada iyo Soomaalida la heshiiya lasoo yiriya horta ku mashquuli lahaayeen. Laakiin hadda ka waran haddii kooxu Fiqi soo tibiso, kooxuna Xamsoo Laascaano aaday soo tibiso, kooxuna Xasanoo baarlamaanka la shiray soo tibiso, kooxuna taliyihii ciidankaoo Baydhabo aaday soo tibiso, kooxuna dagaal meel ka socda soo tibiso, ama horta Xasan la mucaarado jaanis loo helaa la yidhaha sheekadan Xasan aduu teemad ku mucaarado oo lagu wada arka ama la helaa waa maya. Okay, dagaal baa socdo, 110 askari xisaab badan waaye. Sidee taliyo intuu diyaarad u raacay, kaamiryoon u watay, oo gobol kale uu safray oo una dagaalkii u jihaynin, uuna ciidan u dirin? Midda kale, Shabaab iyo dowladda, horta dowladda adag anaa idin dhahayo, laakiin markay dowladdu Shabaab dan ku fulsanayso, Shabaaba adag. Tusaalaan ku siina, dowladdu dowlad caalamku aqoonsan yahay, wax alla waxay rabta heel iyo hoo iyo rasaasan go-ayn lala garab taagan yahay waa Shabaabna nin jaanis iyo qarax wato oo iska lugaynayo qasnad wato waa. Askarta dowladda waxaa rabaa inta soo hartay oo soo carartay inaa ammaano. Ammaantaas waxay tahay hub waxay soo badbaadi kareen waa soo badbaadiyeen. Kenya waxaa la yidhaha askarigu hadduu qoriga keeno waa la dalacsiiyaa. Askarta horta inta soo hartay hadday lafahoodii iyo hubka keenaan horta ha la dalacsiiyo.
Midna waa idiin sheegay ay qiil ku leeyihiin 48 saac ninkii dagaalamay oon loo gurman risaasu kusii dagaalamay intuu ka keenay adaan ku weydiiyey. Nimanka maqribkii sibdigaaba baabuurkii risaasta u suday oo nin cayraho wado oo yidhi kaadiyaan aaday, baabuurkiina meesha waa laga watay, waa nin lasoo wacay oo la iibsado. Wallahi wabillahi tallahi, risaasta shalay oo axada ciidanka dowladda lagu jibinayo sibdiga maqribkaa laga furtay, nin cayrahaana haayay oo weliba ree ayaan la eh. Wuxuuna yiri yaa la yidhi kaadiyaan aaday, kadibna 30 nin oo shabaaba baabuurkii wadanayaanba u jeedaba. Marka hal nin meeqa risaasoo qaadi karaa? 2 maalin xabad ninkii riday wuxuu ku dagaalamaa muhareen. Haddii marka dagaalku qol laga haga lahayn, ouna gurmad lahayn, ou taakula lahayn, maxaan ku eednaa 2 maalin ninkii dagaalamo bartii lagu ogaay ka dagaalamay kadibna cararay? Kaas in la dalacsiyo mudan yahay dowladdu. Markii Xasan Sheekh culays laga dejinayo oo beesha caalamka in la musuqa maasuqa la rabo, shabaabkaa adag wuxuu ku adag yahay waaba mashruuc wax lagu fulsanayo, risaasna meel loo dhigo, ninkii risaasta hayna kaadi aadoo la qabsaday, ciidankana taleefanada laga dansadoo la jibiyay. Shabaabaa adag. Dowladdu markay dan leedahay oo ay ka go-an tahay dalkii dadka leedahay, shabaab iyo dowladda adag. Dagaalku markuu dhaco oo xabaddu socoto, haddii ciidanka dowladda tuulo laga qabsado, dowladdu isla habeennimo laba guuto oo cusub oo gaashaaman may soo dirto. Shabaabku waaba daalan yaho, 48 saac oo dagaalmaa meesha laga qabsado. Dowladdu marka dan kama le. Adigu weligaa ma aragtay ilaa 2022 meel dowladdu kusoo jabtay oo taliyo lagu dilay oo boqolaal ciidana lagu dilay oo dowladdu inta habeennimo inta ciidan abaabushay shabaabku intuu daalanay dib looga wareegay? Weligaa ma maqashay? Maba dhacdo weligeed meel shabaab qabsaday oo dib looga qabsaday. Anu taariikhu mahay, haddaad hayso horta commentiska noo soo dhig, waa kaa codsanayna. Kasoo bilow Galcadii Mise Gawaay iyo Cows Weyne oo taliyaashii ogeedeenoo Shaab Cabe ku maqnaay iyo Galcada Xasantuur ku maqnaay, weligeed lagumaba laabto. Aadan Yabaal laguma laabto, Masjid Cali Gaduud laguma laabto. Marka waxaa isweydiinaysaa, war dagaalaba dhaco waa la jabaye, rogaal celis maa la sameeyo? Haddana mid kalan ku weydiinaya, weligaa ma aragtay ciidan soo jabay oo laga hortagay oo dhaawacii loo soo qaaday oo biyo loo shubaayo oo taliye ordaayo oo mataqaanay soo orday oo soo gurmaday oo ciidanka u qudbayna oo isku celinaayo oo ciidankii la isku celinayo? Waxaa la sameeyaa, ciidanku markuu soo jabo waxaa la rabaa inay saraakiilu timaado, helicopter soo qaataan, ciidanka la isku celiyo, loo qudbeeyo, loo xoolo qalo, difaac la sameeyo, ciidamo cusub deg deg Beledweyne looga soo dhaqaajiyo ama Dhuu Sabre meesha ugu dhow, diyaarado kaloo ciidan Xamar inta laga soo qaada Beledweyne iyo Guriceel laga dejiyo, tarayaal cusub ay furunta ka khudbeeyaan. Maantoo kale waxaa la rabay safka hore niman cusub oo jenaraala iyo ciidamo cusub ay joogaan oo dhulkii la raadina. Taas marka waxa waaye marka dowladdu ay dan ka leedahay dalka inay difaacdo ama ay xurayso ama ay shabaab ka adkaato ama ay caalamka wacdaro tusto, waa taas. Laakiin marka la rabo ceeb iyo fadeexad siyaasadeed in lagu qariyo, hamqanka iyo ninka dhaawaca oo laga soo tegay iyo ninka cararay oo ilaa Beledweyne oo 135 kilomitr oo lug ku tagaya iyo cidu isma weydiiso, ama dhimo ama xawaadlo xoolala jaro qoraga ha kaa qaato ama shabaab kale jidka ha kuu galo ama dhiigbax u dhimo, adig ku taalla. Annagu how dantayna waa gaarinay. Dagaal baa dhacay, adduunka iyo AMISOMtii baxaysayna waxaan tusnay shabaab inaan layska celi karin, 2000 oo ciidan inay soo jebiyeen, risaastii iyo laba suugo Cabdibila saaran inay furteen, shabaab niman bahallaa inay yihiin, caalamka inuu shabaab niman layska celi kara maahana naga celiyo. Intaas waa ujeedka marka Xasan Sheekh mogta haddii la rogaal celiyo oo ciidanka la xoojiyo oo shabaab la sikiyo, de adduunku wuxuu leeyahay waa isku filintiina, risaas basaan idin siinaynaa, niman geesiyaalaatiin. Laakiin haddaan jabno oon cararno oon qoryaha tuurno oo suugigii Masar shabaabka soo bandhigo, markaas waxaan dhihi karnaa shabaab niman la iska celi kara maahan, hana la kaalmeeyo, hana la difaaco, hana loo soo gurmado. Marka Hiraab niman wejiyo badan oo maalinna shabaaba, habeenkiina dowladda, shabaabka ay dhahaan noo codeeya, shabaabka ay dhahaan magaalo noo qabta si aan adduunka u tusna shabaab inaan la iska celi karin waayin mooye. Ciidanka dowladdu tiradaasoo ka bata Xamar waxaa joogta 11,000 oo askari, 2000 haddii lagu xoojinayo nimankaas. Marka 110-kan askari oo dhimatay, habartoodii adoogaday ka maqanyina, cid u baahan ma jirto. Cid u baahan oo sheegayso ciidanaa dhintay iyo waa tacsiinana adoo ma aragtay ama aragtay cid sheegi ama aragtay? Intee lagu arkay dagaal laysku hoobto diyaarada ka qayb qaadana oo taliyihii ciidanku safraayo? War waxaa la rabaa saraakiishu qol dagaalka laga hago, madaxweynaha wasiir gaashaandhigu fadhiyaan.
Dagaalka socda layska wareysanayo. Waxaas marka Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya waa wejiye badan tahay. Ha ku dhimanin, ha ku naafoobin, lugaha ha ku beelin, yaan lagu qaldin, horaa kuwa loo qalday. Marka anigu saas laa Shabaab maahay, laakiin cashir waxa kugu filan dagaalada dhaca maxaa loo gurmo waayaa, dhaawacyada laga soo xarara maxaa loo dooni waaya, ciidanka jaba maxaa la isugu celi waaya. Waxaaba la yidhi baasha waa kala mashquulinayna, Xamso Laascaano tag, taliyaha ciidanku Baydhabo hoo safro, Xasana baarlamaanka ka khudbeeya. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa horta haddii la rabo in Shabaab laga adkaado waa in la lahaadaa meel dagaalka laga hogaamiyo, taarkii soo dhaca laga jawaabo, ciidan deg dega hore laga diro, taliska taakulada iyo gurmadyada loo howlgeliyo, nimanka macawsyaha wata laiska celiyo, wasaqda badan oo caaga saddexlaa wato. Qabiilna laguma soo riixi karo. Hadda qabiilka meesha degan wuxuu u dagaalami waaya haddii la yihahdo intaasaan dagaalami jirnay, kii dagaalamana xilkaa laga qaadi jira. Annagu hadda dagaal shaqo kuma lihin. Waddanka dowladaa ka mas-uula, dowladaa u dhaaratay, dowlad baa ciidan qoratay, dowlad baa adduunku kaalmeeya. Annagu qabiil qabiilada Hiraaboo kale lamid ahaa naho, sida ay Hiraab u nool yihiin Shabaabka ula nool yihiin ula nool. Mar dambana lama dagaayo, wallahi maraa nala dagay, dib dambe cid noo dagaysa ma lahan, cid dib dambe noo dagaysa ma lahan. Welibana Shabaabka Galcad iyo mise Gawaay ka codeeyey, Maxaasi Muqkurina waa ka codaynaa, sanduuqana waa la geyna. Adeerayaal, haddaad u malaysaan Shabaabka qolaha lagu riixo oo qola doorashada laga reebo, qolana hu codayso, ilma adeerayaalo, doorashadu Maxaasay ka dhacaysaa, Muqokoriya ka dhacaysaa. Shabaabkaa codaynayo, Galcaduu ka coday, mise Gawaayu ka coday, meel walbuu ka codeeyey. Cid CID ismarsiisay, baaritaan ismarsiisay, mataqaanay damiin isweydiisa ma jirto. Hala codayaa la yidhi. Shabaab iyo Soomaalina waaba isku wada Soomaali, cid kale taqaano ma lahan. Sida marka safafka deegaanada Hiraab loo galay iyadoon dadka la kala soocin oo kalaa kuwaynana loo gelaya. Cidda dhimanayso tuuta wadatana waxba nagama gelin, ama kanax ama ku farax. Mar dambo niman Xawaadlahon dowladda hayno diyaaradu sidoo dhaawacoo dambe niyo arki maysa. Taas mar horaan ka shaqaynoon intaan kaamirada dansanay hoos iskugu sheegna. Marka ciidana loo baahnayn meel geeya. Shabaab rasaastii suugaga Masar ha ka furto, ayagu Beledweyne lug ha ku tagaan, madaxweynuhu baarlamaan dhaca ha ka khudbeeyo, Fiqi meel kale ha aado, taliya ciidanaba diyaarad sii saaran, 110 askariya meel ku dhimayso. Waxaas dowlad lama yaraa. Wiilal iyo orda hooyadiin ku laabto.